Dood dheer kadib maanta waxaa dib u qabsoomay in Rafax dib loo furo, isla markaasna ay ka gudbaan dad badan oo ajaanib ah. Waa markaan ka hadlayno dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israel. Sidoo kale dagaalkii dhanka lugta ay soo qaaday Israel oo jab xoogan ay kala kulantay. Kulan maanta ay dhulka hoostiisa ku wada qaateen wasaaraha Israel iyo golihiisa wasiirada, waxa ay caddeeyeen in jab xoogan uu soo gaaray ciidankooda, balse ay wadi doonaan dagaalka ilaa iyo inta ay ka guuleysanayaan. Sidoo kale maxaabiis hor leh ayaa maanta laga qabtay dagaalkii ay wada galeen iyaga iyo weliba Xamaas. Barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doono isaga laftiisa Xasan Nasrallah oo la filayo in maanka Jamcaha inuu hadlo, iyo weliba dagaal laga cabsi qabo in mar kale uu ka qarxa dhankaas iyo Lubnaan xaggeeda. Israel cabsi weyn ayaa halkaasi soo food saartay, ayna ka cabsi qabto in ciidamada Xisbullah ay dagaalka si toose usoo galaan, iyadoo maalimadii shalay aan ogeyn in nimankii ku joogay Yeman, Xuutiyiinta, iyaga laftooda ay ku baaqeen kuna dhawaaqeen cod dheer inay dagaalka ka qayb qaadan doonaan, isla markaasna gantaalaha ridada dheer ay soo tuuri doonaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa meelaha la kala marayo, istaraatiijiyada la dejiyey iyo weliba Rafax oo la furay loona ogolaaday in dhaawacyada laga gudbiyo iyo dadka ajaanibta ee maanta ka gudbay. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Colaad oo si weyn arrimahan oola socdo. Colaadow, soo dhawow. Marinka Rafax in badan baa la isku haystay, Masar ay diideen inay furto, maanta waa la furay. Yaa ka qayb qaatay furitaankeeda? Yaa la ogolaaday inay ka gudbaan? Yaa ka gudbi karin?
Waad mahadsan tahay, Bidhanow. Waxaa jirtaa marinka Rafax maanta waa la furay. Arrintaana waxaa ka wada qayb qaatay wadamada Qatar, Maraykanka, Israa'iil iyo Masar. Waxaa arrintaa ay dhammaantood ku ogolaadeen ama isla qaateen in dad ajaaniba oo ku sugan gudaha Falastiin, halkaasna ku xidhmay oo dagaalku ku qabsaday, in ay ka gudbaan. Dadkaas waxay iskugu jiraan baa la dhahay dad marka hore meesha dalxiisayaal ah oo dalxiis ku imaada iyo dad marka horeba u dhashay dhalasho ahaan Falastiin u dhashay, laakiin sharciya wadamo kala wata. Marka dadka waa la fasaxay, ilaa 500 oo qof in ka badan oo baasaboorraha wadamo kala wata yaa marinka maanta ka gudbay. Gudaha ayayna galeen. Halkaana Masar waxay ogolaatay inay tagaan oo diyaaradaha ay ka raacaan oo wadamadooda ay ka imaadeen ay aadaan. Sidoo kale Masar waxay ogolaatay dadka reer Falastiin ee dagaalka kusoo dhaawacma in ay usoo dirto ambalaasyaal, ambalaastana ay dadka ay halkaa ka qaada dhaawaca gudaha Masarna xagga lagu soo daaweeyo. Marka arrintaas sidii wada jira waxaa uga qaatay Xamaas iyo Israa'iilba, way isla ogolaadeen. Waxaana arrintaas horkacahayay oo qabanqabada lahaa wadanka Qatar, Maraykankuna laftiisa qayb buu ka ahaa. Marka arrintaas ayaa dhacday, waana dadka shacabkana aad baan usoo dhaweynhayaan arrinkaas.
Waad mahadsan tahay. Israa'iil waxay qaaday dagaal dhanka lugta ah, dhowr mar bay ku jabtay. Hadda laftooda waxaa soo baxay in maxaabiis laga qabtay, in iyaga laftooda meelihii ay yimaadeen dagaal gaadma ah in intay la kulmeen cagti la mariyay.
Waxaan ognahay habeenkii Jamcada aan soo dhaafinay hore, Israa'iil waxay soo qaaday weerar cir iyo dhulba ah, ilaa in ka badan 300 oo diyaaradood oo diyaaradaha Maraykanka ee loo yaqaana F-35 ay kamid tahay yaa ka qayb qaatay dagaalkaas. Dagaalka aad buu u xooganaa. Kadibna Israa'iil ciidanka dhulka dagaalka way ku jabtay. Waxaan ognahay in ka badan 60 askari baa yaa laga dilay, kontomeyana nolol baa lagaga qabtay kaloo cusub. Weli dagaalku wuu sii socdaa. Waxayna sheegeen nimanka la yidhaahdo nimanka la yidhahdo Xamaas in ay Israa'iil dagaalka dhulka ay ku jebiyeen. Sidoo kale dadka waxay leeyihiin reer Israa'iil ee shacabka, ra-iisul wasaaruhu ciidanka annaga wuu hoyay, wadanka annagana wuu burburinhayaa, annagana waxaa leeyahay dhibaato iyo qax ayuu noo horseeda. Marka dhul waxaa laleeyahay Israa'iil marka hore iyadoo ay duqaysay oo dabaqyaal ah ee ciidamada looga baxay baa layidhi, ayaga oo raadinaya marka Xamaas. Xamaasna aagga agtada gudaday ku jirta. Haa, hal mar unbaa halka lagaga soo booday. Wax alla guutooyin dhan oo halka marhay wixitaanka ay wateen cagta la mari. Xamaas waxay haystaan hubka la yidhahda antitanki oo culculus oo kasoo galay dhinaca iyo dalka Iiraan ay ku taakulaysay. Weliba hubkaa waxaa la sheegay inuu markiisa hore kasoo gudbay dhinaca iyo Ruushka, oo Ruushka uu soo mariyay Iiraan, kadibna Syria la keenay, kadibna Gudaha ayaga loo soo geliyay. Marka jab xoogan ayay Israa'iiliintu halkaa kala kulmeen, cabaad ayayna afka furteen, maxaan ku dhaha, macal dowladdii iyo macal shacabkiiba. Haddii aan kusii soconno, waxaa jirta ra-iisul wasaaraha Israa'iil golihiisa wasiirada ayuu maanta iskugu yeedhay, waxayna ku shireen dhulka hoostiisa, Halkaasoo ay naf ka iyo gabaad ka raadsanayaan.
Dhulka galeen. Baryahan gantaalada ku socday.
Gantalada ku socday. Wuxuu qirtay in jab xoogan dagaalkan uu kasoo gaadhay. Wuxuu sheegay in ciidan fara badan uu halkaa lagaga laayay. Ilaa wuxuu qirtay dhowr boqol ilaa 400 askari in ka badan inuu dagaalka uu kaga dhintay. Markuu intaas uu sheegto, waxaan dhahaynaa dhowr kun baa kaga dhimatay.
Saa weeye.
Sidoo kale wuxuu sheegay in ay dagaalkan ka guuleysan doonaan, shacabkana wuxuu sheegay in ay isdejiyaan, Ay dul qaataan, isaga oo ku beer laxawsanaya dadka shacabka indhahooda iskaga duwaya iyo dhibaatada soo gaadhay.
ay dul qaataan.
Marka waxaad moodaa Israa'iil dagaalkan jab xoogan ayay kala kulantay.
Waad mahadsan tahay. Maxaabiist horna laga qabtayba, iyaga waxay doonayaan in maxaabiist soo daayaan.
Maanta ugu dambeysay ciidamo 100 oo Israa'iiliina yaa dhinaca Daanta Galbeed weerar xoogan ku qaaday. Waxayna isku dayeen halkaas in ay ayagu dhibaato ay geystaan. Dagaal xun baa meesha ka dhacay, toddoba askari baa meesha laga dilay, maxaabiisna gacanta laga dhigay, ilaa 10 gaari oo Waa inta ayaga sheegteen.
Markaas hadda waa inta iyaga sheegteen wey.
Toddobada tobanay gaarina waa laga gubo taangiyaal ah. Marka Israa'iil waxaad moodaa mar kasta oo ay dhulka dagaal ku qaado in ay iyada guuldarrada ay gacanta midigta ku qabsanayso oo ay halka ku jabiso. Marka waxaan leenahay waxay la soo baxeen Xamaas awood aan caalamku marka hore uusan u malaynayn.
U malaynaynin.
Ha.
Yala soo
Hadda marka Israa'iil waxay ku khasban tahay inay Xamaas ay la gasho wadahadal oo sida Xamaas iyada ay rabto ay u yeelaan.
Laakiin Netanyahu wuxuu sheegay haddaan wadahadal la furno uu dhahay Xamaas, waxay ka dhigan tahay in laga guuleystay, waayo wuxuu yidhi awood bay noo sheegatay, dagaal bay nala gashay, wayna dhammaystay, dadkana way haysataa. Haddaan heshiis la galna marka waxay kutusinaysaa inay naga guuleysatay, mar kastana saa oo kale isu ka daran ay nagu samayn karto.
Kolley waxaan malanhayaa wuu isqarinhayaa, laakiin jabka wuu kusii soconi hadduu wadahadal la furi waayo ama wadahadalka uu qaadan waayo, khasaarahuna wuu sii badani, jabkana Xamaas isaga waa isii dagaalaya. Ciidamadiisana mar kastoo ay isku dayaan dhulka in ay ka keenaan Xamaas ay galaan, waa la burburinaya.
Galaan.
Waxaan ognahay wadanka adduunka caalamka ugu awood badan Maraykanka yaa Israa'iil taageeraya, dhinaca badda, dhinaca cirka iyo dhulka buu ka taageeraya.
Aada weyn.
Waxaan ognahay dagaalkan asaga habeenkii jamcada dhacay 5000 oo askari oo Maraykan uu leeyahay yaa ka qayb qaadata.
UK, Ka qayb
Diyaaradaha ilaa 100 ama 50 inta udhaxaysa oo diyaaradaha Maraykanku le ka qayb qaadata. Waxaasoo dhan afkaa la mariyey, Ilaahay baa jebiyey, inkastoo ducada muslimiintana la aqbalo, annagu aan ka midna. Marka Israa'iil haddii ay diido wadahadalka ay caalamku hadda uu garwadankayo, weliba dowladda Qatar iyo aad ay wado, haddii ay diido, jabku waxaan dhihinaa uu kusii soconhaya, sidan bay usii baaba'aya.
Ee wado. Sii loo jibaarmi.
Ha, waxaan leenahay markastana guushu dhinaca midig Xamaas bay eela jirtaa.
Waa mahadsan tahay. Ninkii ahaa Xasan Nasrallah inuu hadlaa la filaya maalinka Jamcaha, Israa'iil digniinay mataqaana diraysa, cabsi xoogan baa soo food saartay. See wuxuu jiraa?
Israa'iil horta Xasan Nasrullaahi dagaalkan intuu dhacay weligii muuse hadlin. Israa'iil iyo Maraykankana hadal aamuskiisa welwel fara badan ayuu ku abuura. Waxay leedahay Xasan Nasrullaahi muxuu la aaminsan yahay? Waxay rabeen in uu hadlo, hadalkiisana bal dhinaca u jeedo inay wax kala baxaan.
Ay ogaadaan.
Ha, ay ogaadaan, laakiin wuu aamusay. Hadda maalinka jamcaha ee fooda nagu soo hay, Xasan Nasrullaahi wuu hadlahaya, wuxuuna ku baaqahayaa dagaal in ay Xisbullahi ay qaato, uu weliba asaga u amro, iyadoo Israa'iil arrintaas ay welwel iyo cabsi fara badan ay ku abuurtay. Waxay sameeyeen diyaaradahooda kuwa daroonka yaa waraaqa qaada. Waraaqaha marka xuduudka Lubnaan iyo udhexeeya Israa'iil yay ku daadinhayaan.
Ay ku daadiyaan.
Waxayna dadka shacabka oga digahayaan in aysan shacabku ayan dagaalka ka qayb qaadanin, in aysan dagaalka aysan gelin.
Shacabka iyagoon gelin baa la duqeynaya oo la dhameynaya.
Ha. Marka ayaga cabsida soo food saartay, waxay ka cabsanayaan reer Lubnaanin dhan inay dagaalka ay galaan. Ururka Xisbullahina waxaad ogtahay inuu yahay urur aada u awood badan Ee gantaala ee maxaan ku dhaha Iiraan farsamaysana Inuu wato, weliba Ruushka xitaa uu gantaala ugu deeqay.
buu leeyahay. Ugu dambeeya watanaa.
Marka welwel fara badan baa ka muuqda halkaas.
Weliba waqooyiba.
Ha.
Xitaa kuwa waqooyi waa gantaalo badan gantaal la sheegay.
Ha, marka cabsida soo food saartay keliyii wuxuu leeyahay shacabku waa inaysan dagaalka gelin, waa inay ka qayb qaadanin, waxaasuu iyo meelaha duda. Laakiin Xasan Nasrullaahi waxaa lagu soo wada jamcada inuu hadli doono. Israa'iilna wadnaha ayay firta ku haya, uu qaraacmahaya cabsida haysa. Weliba Xisbullaahi waxay Ugu cad ugu badan tahay 95% in ay dagaal ay cilaaminayso.
Wadamada inta badan Suniyiinta la yiraahdo oo Sacuudiga ugu horeeyo oo caqiidadan sunniga ah haysta, inta badan dagaalkan kama aysan qayb qaadan. Markii la fiiriyo Shiicada oo iyadana markii islaamka guud ee dadka muslimiinta la sheeganaysa ma ogey lafteeda si gooniha loo takooro oo qof kasta oo muslim ah meeshii waxa lagu sameynaya, ama sunni ha noqo ama shiica ha noqdee, tillaabay qaadaan. Awoodda ay suniyiinta ay haystaan oo ay haystaan shiicada oo suniyiintan loo diiday muxuu ahaa?
Dadku waxay isleeyihiin wadamada muslimiinta sunniga madaxdooda marka horeba umaysa dhalanin baaba laleeyahay baa dad Dhalashadooda ma ahayn ba dad muslimiina.
Dhalashadooda ma aha.
Waa dad marka hore meesha lagu beertay oo sirdoonka Israa'iil u keenay, mar horena diinta kaba beriyaba iskaga baxay. Waa niman iska tunta, waa niman waxay doonaan sameeyaan, waa niman khamriga iska caba, waa niman iska raaxaysta. Intaa waxaa sii jiroo kale, waxaa laleeyahay nimankaas waxaa lala sameeyey anshaxa wax ka baxsan oo waxaa laleeyahay gabdha yaa loo dirhayaa Israa'iiliina ama wadamo kala cadaana, way la tuntaan markay wadamada kala tagaan. Kadib waxaa laga duubaa la fiidiyowyaa laga duubaa.
Ah, sax.
Muuqaaladaas marka rakaata lagu haysto, waxaa laleeyahay haddii aad waxa yeeli weydaan, muuqaalada ayaan soo fasixinaa, dadkiinana ku tusinaa. Marka ninkastoo shulu qabay oo isku sheegaya boqor oo xumaan soo sameeyey, wuxuu ka cabsanaya asaga hadduu u gilgisho arrinta uga in la fadeexeeyo uu ka cabsanaya. Midda kale waxaa laleeyahay nimankan dhaqaale ahaan wadamadooda xogu dhaqaale fiican bay haystaan, wayna iska tuntaan. Marka nin walba wuxuu ka yaabi laftiisa Inuu dhaqaalaha ka burburo, dagaalka uu galo.
Dhaqaalaha ka burburo.
Kulligood waxaa leeyahay sariiro dahabiyay yay ku seexdaan, Silsilada dahabi qoorta ku wada wataan.
Balaaya ku dhacdo. Ah, sax.
Kolley waxaan diinta ma ogolaan malahayn dahab qoorta ay Raggaa gashadaan, laakiin carabtu waa meel kasta ku wataan.
Lama ogolay, ma wataan. Way wataan, ah.
Ha, marka waxaan dhihi karnaa Waxaan dhihi karnaa muslimiinta hadda waxaad moodaa dadka u taagan inayba shiicada yihiin.
Koob dahab wax ku cabaan.
Shiicadina waxaa laleeyahayba waxay ka daran yihiin sunnigu. Waxay ku dhahayaan shiicadu waxay ka darantahay gaaladii kaaga darantay xagga diin ahaan marka la fiiriyo.
Saasay dhahaan.
Culimada saasay ku dhahay, laakiin ayagii baabad moodaa inay muslimnimadii inay ku taagan yihiin.
Waayo qof kasta oo muslim oo meel lagu dulminayo iyaga ma taagan ba.
Ayaga unbaa tagaan oo difaacay. Marka waxaan leenahay shiicada waxay u baahan tahay
Maanta haddii meel lagaga sheego dadka ka dhiidhinayay waxayna iyaga wey. Kuwa kale waa aaminsan yihiin.
Sideedaba maandhow walba waxaa gabayga sayidka wuxuu ahaa caraba waa naag gabayba marahay oo sayidka dadka ku dhaha. Marka carabtu waxaa la dhahaa waa dad horta xaasidiina, haddana dhiig marka iskuma birmada. Hadda waxaan ognahay reer Falastiin, Masar oo ciidankeeda 1,500,000 oo askari wey Yaa garab degan.
Yaa garab degan. Waxaa taangiyahaysa.
Waxay wataan taangiyada ugu dambeeya Maraykanka u farsameeye haystaan. Waxaysan diyaaradaha ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Ruushka lagu farsameeyey. Awood la-aan ma aho. Israa'iil saddex iyo afar jeer bay ciidankooda ka badan kana awood badan yahay. Weliba ciidanka waxaa laleeyahay wuxuu u carbisan yahay Maraykanka goobaha istiraatiijiga dagaalka loogu talagalay in ay toogtaan ama ay cabiraan, aad bay uga carbisan yihiin. Ayadoo ay saatahan waata dadkii oo la laynhayo oo qof kastoo muslina oo jiibnaxa uun dhowran karin yaa haddana ayagii oo ay carab la sii yihiin, muslim la sii yihiin, ay fiirsanayaan maalin La silcinayo.
Derisna yihiin.
Marka waxaan leenahay meeshaas muslimiinta aad bay u ceebayaan carabtaas ayaan dhihi karnaa.
Waad mahadsan tahay, Colaadow. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa wixii akhbaar ah oo kasoo kordho Bariga Dhexe iyo weliba dagaalada ee u dhexeeyo Falastiin iyo Israel. Halkan baynu kula wadaagi doonaa. Muuqaaladu way soconayaan inta ay Yuhuuddu ay dulmiga ay ku haysta reer Falastiin, innaguna waan caddayn doonaa waxa isagaa dulmiga inta badan ay u geysanayaan dadkaas maatida ah. Idinkana ducada waa xaggiina, muuqaaladana sheergaraya oo dadka gaarsiiya si qof kastood u gaarsiisa ugu duceeyo dadkaas mataqaana walaaladii iyagana mataqaana ducada iyada ah waxtar bay u tahay. Maanta haddii adiga aada tegi karin meesha iyada eh, waa inaad afka uga duceyso ama gacanta aad uga duceyso, mataqaana aad u sheergarayso dadka muuqaalka gaarsiiso. Haddii aad duceyn karin, qof kale ayaa duceynaya. Maasantii muuqaal sheergaray asabtunan la wadaaga.